Iyadoo banaanbaxyadu ay ku sii faafayaan magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaal, ayna galeen maalintii 14aad, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Teheraan saacadihii lasoo dhaafay banaanbaxyadu ay xoogaysteen, iyadoo dibadbaxayaashu ay marayaan waddooyinka waaweyn, sida ay muujiyeen muuqaalo la faafiyey, inkastoo internetka dalka oo idil uu ka go'an yahay. Boqolaal dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay xaafadda Saadaat Cabad ee waqooyiga galbeed ee Teheraan, halkaasi oo ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ka dhana nidaamka dalka. Hay-adda NetBlocks ee internetka qiimaysa ayaa Sabtidii waxay sheegtay maanta in internetka guud ahaan dalka laga jaray, iyadoo guud ahaan dalka uusan lahayn wax interneta 36 saacadood ee lasoo dhaafay, xilli dibadbaxayaasha waddooyinka ay soo buux dhaafiyeen.
Dhanka kalena, isla wararka ku saabsan barnaamijyada Iiraan, wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore Iiraan ee xukunka laga tuuray, Reza Pahlavi, ayaa maanta ugu baaqay shacabka Iiraan inay sameeyaan banaanbaxyo bartilmaameed, ujeedaduna ay tahay in la qabsado xarumaha magaalooyinka, isagoo sidoo kale uu sheegay inuu isu diyaarinayo inuu kusoo laabto dalkiisa mustaqbalka dhow. Mudaharaadyadu waxa ay ka dhasheen dhibaatooyin dhaqaale kadib markii lacagta dalkaasi ay hoos u dhacday uguna dhacday si weyn, sicir bararkuna uu ka batay 40%, balse waxay markii dambe isku bedeleen banaanbaxyadu kuwo si toos ah u dhaliilaya dowladda. Banaanbaxyadu waxa ay kasoo bilowdeen ganacsato, waxayna ku fideen jaamacado iyo magaalooyin, iyadoo ay dhaceen iska horimaadyo amni. Xeerlaaliyaha guud ee Iiraan ayaa ku hanjabay ciqaab culus, xitaa dil, kuwa lagu eedeeyo inay ka dambeeyaan kicinta rabshadaha. Trump oo mar kale ku hanjabay inuu duqeyn doono Iiraan haddii dibadbaxyaasha la laayo. Dowladda Iiraan oo dacwad ka dhan ah Maraykanka iyo Israel u gudbisay golaha ammaanka. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka digay suurtagalnimada in uu amri karo weeraro militari oo ka dhana Iiraan. Trump oo wariyaasha kula hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku jirto, sida uu yidhi, dhibaato weyn kadib dibadbaxyo ballaaran oo dadweyne, waxaana uu mar kale uu ku celiyey digniin ah in uu amri karo weeraro military. Waxa uu intaasi uu ku daray inuu filayo in dadku ay ku guda jiraan la wareegitaanka magaalooyinka qaarkood, arrin aanay cidna filanayn dhowr toddobaad ka hor. Mar wax laga weydiiyey fariintiisa ku wajahan hogaamiyaasha Iiraan, Donald Trump waxau yidhi: "Waxaad fiicnaan lahaydeen in aadnan rasaas bilaabin, sababtoo ah annagu waanu bilaabi doonaa rasaas." Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau yidhi: "Haddii ay bilaabaan inay dadka dilaan sidii hore ay u sameeyeen, waynu faragelin doonaa." Waxa uu caddeeyey in tani aysan micnaheedu ahayn dirista ciidamo dhulka ah, balse ay tahay in si aad u daran loogu garaaco meesha ay xanuunka ka dareemayaan. Dhankiisa, danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Arwani, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku mas-uulow ka yahay in dibadbaxyadii nabadda ahaa ay isu bedelaan rabshado ballaaran oo burbur iyo qaswata. Warqada uu diray golaha ammaanka, Arwani waxa uu ku gudbiyey in si aad ah ay u cambaareynayaan una cambaareynaysa Tehraan dacaayadaha joogtada ah, sharci darrada ah iyo kuwa mas-uuliyad darrada ah ee Maraykanka, oo ay si wada jir ah ula shaqaynayaan ulana socdaan Israel, kuna faragelinayaan arrimaha gudaha Iiraan, iyada oo loo marayo hanjabaad, kicin iyo si ulakac ah oo loo dhiirigelinayo xasilooni darro iyo rabshado. Sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabay IRGC ayaa sheegay in cadowgu bedelay istaraatiijiyadiisii weerar military una wareegay wiiqitaanka ammaanka gudaha iyada oo la kicinayo rabshado. Waxaa intaasi ay ku dareen in cadowgu uu ku howlan yahay faragelin barnaamij sax ah oo herar kala duwan ah oo hoos imaanaya hagidda sirdoon shisheeyo iyo sidoo kale dhaqaajinta kooxaha argagixiso. Sirdoonka ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in faragelinta madaxweynaha Maraykanka, mas-uuliyiinta sahnuuniyiinta ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ah ay siiyeen dibadbaxayaasha ee fawdo iyo sidoo kale in dibadbaxyadu qaab cusub isu rogaan. Isla wararkan, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageerayo waxa uu ku tilmaamay dadka geesiyaasha ah ee Iiraan, halka afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka uu ku tilmaamay eedeymaha kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji kuwa been abuura.
Ciidamada qalabka sida ee Suuriya ayaa maanta ku dhawaaqay lasoo gabagabeeyey howlgal amni oo ka socday xaafadda Sheekh Maqsood ee magaalada Xalab, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsanaa ciidamada dimuqraadiga Suuriya ee loo yaqaano SDF, kadib maalmo ay socdeen iska horimaadyo rabshado watay. Arrintan ayaa timid saacado kadib markii ciidanka Suuriya ay bilaabeen howlgal baaritaan iyo sifeyn ah oo ka dhacay xaafadda Sheekh Maqsood, taasi oo ahayd xaafadii ugu dambeysay ee Xalab ay kaga sugnaayeen xubno ka tirsan ciidamada SDF, kadib markii laga saaray xaafadaha Ashrafiya iyo Beni Zayd. Wakaalada wararka Suuriya ee Sana ayaa baahisay in guddiga howlgalada ciidanka Suuriya uu sheegay in gebi ahaanba la dhammaystiray sifaynta amniga ee xaafadda Sheekh Maqsuud ee magaalada Xalab.
Wakaaladda wararka Sana ayaa intaasi ku dartay in guddiga ugu baaqay shicibka xaafadda in ay guryahooda ku nagaadaan sababo la xiriira xubno ka tirsan SDF iyo PKK oo weli ku dhuumanaya xaafadda. Ciilo militari ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ammaanku ay xireen xubno SDF ka tirsan, islamarkaasna ay la wareegeen hub culus iyo mid fududa. Si kastaba ha ahaatee, wariyaasha ku sugan Xalab ayaa soo sheegaya in rasaas laga maqlayo xaafadda Sheekh Maqsuud. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka u qaabilsan dalka Siiriya, Thomas Barrack, ayaa xaqiijiyey in dalkiisa ay ka go'an tahay taageeridda, sida hadalka u dhigay, dadaalada xabad joojinta ee Xalab iyo hubinta ka bixitaan nabadeed oo ciidamada SDF halkaasi ay iskaga baxaan.
Waa tahay, bal markana aynu eegno Maraykanka, halkaasi oo banaanbaxyo waaweyn ay saacadihii u dambeeyey ka dhaceen magaalooyin badan oo kamid ah dalkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kadib dilkii haweeney lagu magacaabi jiray Renee Nicole Good oo 37 jir ahayd, ahaydna macalimadii sidoo kale hooyo, oo rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE Arbacadii. Mas-uuliyiinta federaalka ayaa sheegay in askarigu rasaas u adeegsaday isku difaac kadib markii gaarigeedu uu u dhaqaaqay dhankooda, balse warar kale ayaa tilmaamaya inay haweeneyda gaarigeeda uusan u dhaqaaqin dhanka ciidamada. Dhacdadana waxay dhalisay cara aada u ballaaran oo ka jirta dalkaasi.
Warbaahinta maxalliga ayaa soo sheegaysa in dibalbaxayaal ay isugu soo baxeen hoteello ku yaal bartamaha magaalada, iyagoo rumaysan in xubnaha ICE halkaasi ku sugan yihiin. Booliiska ayaa adeegsaday gaaska dadka lagu kala eriyo, waxaana la xiray ku dhowaad 20 qof. Duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ayaa dilka ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah, halka guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, isna uu sheegay in baaritaan madax bannaan loo baahan yahay oo ku aadan dhacdada. Laanta dembi baarista FBI-da ayaa wada baaritaan. Banaanbaxyadu waxay kaloo ku fideen magaalooyin kale sida New York, Seattle iyo Washington DC.
Waa hagaag, markana aynu eegno warweyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Turkiga ayaa doonaya inuu ku biiro heshiiska wadajirka ah ee difaaca istaraatiijiga ee ay kala saxiixdeen Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, sida ay baahisay shabakada wararka Mareykanka laga leeyahay ee Bloomberg. Shabakada oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa sheegtay in wadahadalada oo maraya marxalad horumarsan ay u badan tahay inay kusoo dhammaadaan saxiixa heshiis rasmi ah. Waxaa xusid mudan in bishii Sebteembar ee sanadkii tagay ee 2025-kii, intii lagu jiray booqashadii ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif uu ku tegay Sacuudi Carabiya, labada dalba ay kala saxiixdeen heshiis difaac istaraatiiji ah oo wadajir ah, kaasi oo qodobadiisu tilmaamayaan in weerar hubeysan oo dibadda looga soo qaaday Sacuudiga ama Bakistan midkood loo tixgeliyo weerar lagu qaaday labada dalba. Bloomberg ayaa warbixinteeda ku sheegtay in kubiirista suurtagalka ah ee Turkiga ee heshiiskan ay furi doonto wadada lagu dhisayo isbahaysi amni oo cusub oo wax ka bedeli karaa isu dheelitirka awoodda Bariga Dhexe iyo meelo kale oo ka baxsan.
Turkiga ayaa ka fiirsanaya ku biirista heshiiskan xilli ay jiraan shaki ku saabsan kalsoonida Maraykanka iyo isdulsaar sii kordhaya oo u dhexeeya danaha Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ee Koonfurta Eshiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Bakistan iyo Turkiga ayaa leh xiriir militari oo soo jirena, iyadoo labada dal ay iska kaashadeen dhowr mashruuc oo dhanka difaaca ah. Ankara ayaa siisay ciidamada badda ee Bakistan maraakiib dagaal, sidoo kalena waxay horumarisay dhowr dayuuradaha dagaalka ee F-16 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Bakistan. Turkiga oo haatan la wadaaga Bakistan iyo Sacuudiga tiknolojiyadda dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska.
Ayaa doonaya in labada dal uu ku soo daro barnaamijkiisa diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee Kaan.